Hadda gaadhiga ma wadin oo shaqo kuma laha oo kuma ballamin ee waa maayir. Sabab uu dili karaa ma jirto, sabab loogu eedayn karaa ma jirto. Hadduu cadaalad ka fali waayunba oo kadib la eedayn karaa oo la odhan karaa maayirkaa kiiskii ku dagaalami waayey oo nagula dagaalamay oo cadaalad fali waaye, waa la odhan kari lahaa. Hadda waa kadib, laakiin hadda xalay waa arkayseen midiya xaafaddii waxay ka samaynaysay. Xaafaddii waxay ka samaynaysay rag iyo dumar lama kala hadhaynin. Waryaadhe, war Habar Jeclay toosa, war Garxajisow toosa, war Arabow toosa, waar ummaddan eega, war Habar Awalay wixii nadiifow isqabta, war bal yaabkan idinku nala eega, war bal idinku qudradan Ilaahay, war bal yo noocan eega. Rag iyo dumar waxaa ina Moogay wuu sii daayey, wuu jiiday, dowladda hoose way dayacan tahay berye. Aan ku soo dhawaado toddobadiinaa boqol isdhaafiyo bilis, idaacaddana follow gareeya. War dulmi baynu la dagaalamaynaa, idaacadda follow gareeya bilis. Waayahay walaalayaalow, saaka markii waagu beriyey waxaa yimi 90 oday oo isla xaafadda sharafta iyo karaamada mudan ee Sacad Muuse iyo adigu oo beeshaas. Waxay yidhaahdeen 20,000 oo aasa ina Mogow halkaa dhig, 20,000 oo aasa bartaa dhig baa la yidhi. Ina Mooga wuu yaaba, wuxuu waxaan idin weydiiyey, weligeed qof dhintay dowladda hoose maalintii ugu horreysay gaadhi ay leedahay cid jiidho maaha, miyaanay arrintani xeer noqonayn? Maxay tahay xumaynta inta leegi? Sidee baynu ilaa kiiskii waa hadhay, arrintii waa hadhay, sideebaa 20,000 aynu dee qof shilin nagaga dhintay 20,000 aaskiyo quri u noqon karaa? Bal ii sheega dee. Halkaa markay maraysay, kuwii xildhibaanada ahaa ee ilaa xalay mishinka la daba joogay ee isla xaafadda ahaa ayaa soo booday. Waxay yidhaha horta odayaashii isagu way ku kala kaceen. Kuwiibaa ina Moogow yimi oo yidhi niyo arrintan dowladda hoose ka dhacday haddaynu xildhibaanada nahay waa shaambad, waa arrin xun, sidaa iyagu gaadhiga wadeen oo jiidheen. Kiiskii waxay ka dhigeen kiis ina Mooga gacantiisa ku baxay iyo iyaga gacantooda ku baxay. Hadda waa shil, waa nin shaqaalahabuu ku baxay, Ilaahay ha u naxariistaa la leeyahay. War waa shiloo waa la wada jooga, arrintii gacantaa lagu hayaa arrintii. Bal sabab adigu noocan looga dhigayo adigu garo, waa faahil, waa waxaynu garan karno. Waayahay, waxay idhahdeen Moogow 20-ka kun naga bixi. Wuxuu uhi dee waaye qof kastoo dowladda hoose ku dhintay 20,000 baa berri la doonayahay, xaaladdeenu say noqonaysaa markaynu mid kasta 20,000 siino? Maxaynu ummaddii wax ugu qabanaa ee caasimaddii ku dhisnaa ee aynu hawlihii ku wadnaa? Ilaa dadkii ma dhammaan, gaadiidkiina iska dhigi mayno, shilku waa dhacayaa. Shilkii maanta dowladda hoose soo gaadhana maanta uguma horreynin. May odayaashii baa soo noqday. Odayaashii markay soo noqdeen 10,000 baa loo dhiibay. 10-kii kun iyagoo aan biyo isku saydh lagu haynin. Waa aaskii hadda waa aaskii, waa duugistii, ninba siduu u yaqaan, waa aaskii ama duugistii. 10,000 bay qaateen. Waa odayaal 90 gaadhaya oo isla xaafadda ah. Wallaahi baanan been ka sheegayn xaafadda beeshaa Sacad Muuse sharafta iyo karaamada mudan. Walaalayaal, beerdi ka sheeg maayo, waa Rabadaan. Waayahay, kiiskaasi halkaa ayuu taagan yahay, wixii dambena waynu u wada joogaynaa. Laakiin kiisku waxaa laga dhigay kiis ina Mooga gaadhiga waday. Waa xaafad yadu u tafaxaydan siday xaafadda kale madaxa u jari lahayd. Waa xaafad yadu u tafaxaydan si la yaab liyo ficilla aynaan garanayn. Waa dhaqanno inagu cusub. Shilku weligii buu dhacay, berri buu dhacaya. Allah ha u naxariisto, sabir iyo iimaan dhammaanteed iyo ehelkeediiba ha inaga siiyo. War cadaalad ha hesha baan leeyahay. War anigaygani warkiiskaasi cadaalad ha hela baan leeyahay. Laakiin waxaan taaganahay, war maxaa kiiska iyo inaa xalay baraha bulshada dhammaantiin ina Mooga eryanaysiin oo maayirka guud ee caasimadda ah oo aan darawalkii ahayn? Bal idinku reer Somaliland iyo ina Mooge waxa isu keenay idinka ayaan idinka fadhiya. Waxaan kalaan idiin sheegay inay isu geysta, macluumaadna kala soo dhex baxa. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa kiiskaa, intaasaan ka ogahay, baadhitaankiisina waa socdaa, ficillo badan baa ku jira, kala soo dhex baxa. Qodobka labaad baan u gudbayaa. Xaafaddii horta Muuse maalin dhaweyto waa hadla.
Ragga qoladoodu waxa weeye shan Sacad Muuse ah iyo nin Hawiyaah oo Ciise Muuse dhalo gabadha jiidhay iyo nin Isixaaq oo jidka laga sii qaaday, sida la iigu sheegay. Toddobadaa nin weeyi. Weliba qodob baan idinka ilaawi. Odayaashii Inamooga wuxuu ku yidhi markay aaska isku haytayni lahaayeen 20,000 dhig, wuxuu ku yidhi waa raggii nin qurabaa xidhan ee soo xidhxidha shantii nin iyo raggii gaadhiga la saarnaa. Shanta la sii daayeyba waa xaafadda sharafta iyo karaamada mudan ee Oday Muuse. Odayaashii way diideen inay hal qof soo xidhaan. Hal inan baa xidhan oo Hawiye ah oo Ciise Muuse dhalay. Xitaa dhalmada uga xishoon maayaan oo is odhan maayaan, waa sida lay sheegay, Ilaahow tooba, is odhan maayaan war ninku ragga ha weheshaday, ragga xidhxidha, hawshu way dhammaanaysaa, wuxuu waa shili. Odayaashii waa diideen inay soo xidhxidhaan raggii kale. Wallaahi waa sida warku igu soo gaadhay. Shanta nin ee laga kirlaya war soo xidha waa xaafadda. Bal adigu shanta nin soo xidhad la'aanta, sababta Ina Mooga loogu eedeeyey, sababta xaafaddu isu daba yaacayso, waxay ilaa xalay qorayeen, waxay ninkii gabadhu ka baxday ku yidhaahdeen Garxaj sabtiga u ahaa, idinku macluumaadkan isu geeya, hamaansigan iyo ilmayaxaasta socota isu geey. Maxay tahay doonistan gaarka ah? Maxay tahay xaafaddu waxay ka rabtaa? Maxay tahay dulmigan xaafaddu u tafaxaydan tahay? Maxay tahay sababta xaafaddu Ina Mooga weeryanaysaa? Maxay tahay xishooddarridani? Maxay tahay dulmigani? Muxuu yahay waxani? Isu gee oo kiis la soo bax, la soo bax, caqligaaga la kaasho, waxaan isu gee. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad, Oday Muuse maalin dhawaad wuu hadla. Wuxuu yidhi 2 sannadood haddii laga kordhiyay wixii ka badani waa subxaan Allah. Haddana wuxuu inooga warramay Geeska Afrika, xuduudii Geeska Afrika, oo mar kastoo hadlaya Geeska Afrika iyo waxbuu dhex hordaa aanu shaqo ku lahayn, isagoo dalkaanuu dhiibnay aan meel kaga warramayno. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa aniga kiiskaa iyo raggaasi waa siduu igu soo gaadhay, waxna way iska bedeli karaan, waayo bini aadan baana. Raggaa iyo sidaan idinku sheegay qoladooda waxbaa iska bedeli karaa, waayo bini aadan baana. Laakiin aniga waa siduu igu soo gaadhay, goobtana maan joogin, qodadaan dhaariyey baa sidaa iigu sheegay. Taa halkaasaan kaga tegaya. Maalinta dhoweyd uu hadlay Garxaajisow, yaan laydin khaldin. Dhowr qof oo galdaxadii Garxaajiso luuqaan uga sheegay, war yaan laydin khaldin. Wuxuu sheegay in mar haddii 2 sane lay kordhiyey wixii ka badani aanay macquul ahayn. Haddana xuduudaha Afrika iyo waxbuu inooga warramay, uu mar kasta dadka uga warramo aan waxba ka jirin, oo khanaayadii ilmayaxaastii isla ilmadii wixiibuu inooga warramay. Waa yahay, waxa uu yidhi cadowga dadka noo soo raaca walba waa cadowga iyaga. Waxa uu yidhi xuduudaynu sugaynaa. Waxa uu inoo sheegay, waaniga idinku lahaa waa la shiray, xaafaddu way shirtay, waxay isu geysteen dagaal baynu qaadaynaa, Habar Jeclaa lagu dagaalgelayaa. Marka lagu dagaal galo Ramadaanta kadib ama bisha shanaad ama bisha lixaad ayaa dagaalka la qaadaya, ilaa komishanka in carqalad la geliyaa socota. Waa yahay, dagaal marka la qaado waxaa la isu geystay marka dagaalka la qaado in muddo kordhinta iyadoo aan soo oodnan iyadu isbaraxayso. Ina Kaahin baa ka daba hadlay. Muuse hadalkiisa wuxuu inoo sheegay inuu dagaal qaadayo, doorashada uu yidhi xilligeedii bay dhacaysaa, iyo wuxuu inoogu sheekeeyey Garxajis ayaa lagu qabanaya, qalbi ahaan loo qabanaya. Sidee loo qabanaya? Calaashaan sidee? Waxaa laguu sheegayaa in doorashada xilligeedii lagu qabanayo. Kadibna waa kan kule inan cadowga walba halkaasoo aynu midowno oo u midowno xuduudo, iyo waa kan wax kaaga sheekeeye in xuduud la sugaayo. Wuxuu rabaa intaanu doorashada kuu qaban inuu dagaal kula galo, aadu jaamayso oo uu dad dhulkoodii jooga weeraro, Habar Jecliyo Garxajis isticmaalo, ilaa xaafadiisu dagaal uma jeedii. No, dagaal uma jeedaan. Uu labadeenna ina isticmaalo, inagu dagaal galo. Kadibna dagaalka markuu galo ee xaaladdu dhabaqdo ee inagii dagaalka layna geliyo ee layna isticmaalo, jirjircadka loo dhaco oo la qoslo. Sidee? Calaashaan waad dhex joogtaa ceebtii, dad baad weerartay dhulkoodii iska jooga. Waxaa la xoqayaa kaa Shixishixaaq la yidhaahdo, Shixishixaaq, reer Shixishixaaq, reer Shixishixaaq. Kadib Adigii doorashaad sugaysaa, halkaa doorasho eegaysay dagaal baa lagula kaca. Kadib halkaa xaafaddu waxay ka aragtay muddo kordhinaan soo oodnay. Garxaajis, Habar Jeclo iyo Hartigaa Nugaal yaalla laysku dhameeyey, xaafadina aanay shaqo Ilaahay ku lahayn, iyagu darawalinayaan qura, innagana caamo inoo arkaan lo'ah u xaraysan.